Runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka u malayn maayo inuu qabsoomin iyo waa baaqdana waa maqlayay, wax markiisa horeba si fiicana looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco. Shirar mandhalaysa oo aan sax ahayn qabashadoodu waxba tari mayso. Waxaa la rabaa shirar sideedaba dowladdu xaaladdan oo kale markay ku jirto wada tashi uma baahna. Waxaana la dhaho ra'yi baan ka qaadanaya, go'aankan anaa iskale uma baahna. Waxay u baahan tahay shirar dhab ah oo go'aan wada jira lagu gaaro oo nin walba kaalintiisa ka hayo. Golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowlad dhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay, dowladda Puntlandna ay go'aan hore ka qaadatay 2020kii 22kii December markay aragtay dalka meesha loo wado inuu yahay meel khaldan oo aanan dadkan danihiisa ka tarjumayn. Dadka Soomaaliyeed wax ku dhow 40 sano ayuu wuxuu ku jiray jahwareer siyaasadeed, wuxuu ku jiray kala irdhow, wuxuu ku jiray kala shaki. Waxaa dhex maray dagaallo colaado sokeeyo oo aan runtii ahayn kuwo lama jiirtay. Waxaa dhacay barakac baahsan, waxaa dhacay burbur dhaqaale, waxaa dhacay sumcad dhac qarankii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la qabay muddo badan rajo wixii maalintaas khaladka ku dhacay in laga soo kaban doono. Laga soo bilaabo 2000 waxaa soconaya rajo Soomaalidu inay dowlad yeelan doonto. Waxaa socday shirkii Mbagathi, waxaa socday Garowe 1 iyo Garowe 2, waxaa la isugu yimid dastuur raalli la isaga yahay. Waxaa 2012kii markii ugu horreysay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay gudaha magaalada Soomaaliya markii ugu horreysay intii burbur ku dhacay. Waxay dadku qabeen yididiilo, waxaa dib u soo noqday dadkii dibadaha jiray, waxaa hangalay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxay fisheen dowlad, waxay fisheen nolol, waxay fisheen horumar. Waxaa dalka ku soo qamaamay dhammaan hay'adaha maalgashiga sameeya oo rajaynayay khayraadka ceegaagaha dhulka Soomaaliya inay kaalin ka qaataan. Waxaa dhacay runtii nasiib darro aan la filayn. Waxaa maanta bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiisan yihiin inay mar labaad niyadjab ka qaadaan dowladnimadii Soomaaliya oo ah arrin halis ah. Waxay maraysaa meel runtii u baahan in dadka Soomaaliyeed baraarug uu sameeyo meel kasta uu joogo. Waa arrin u baahan in cid kasta oo maanta saamayn ku leh hoggaaminta dalka ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan runtii baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, kuwa xil haya iyo kuwana aan xil haynba, in dalka samata bixintiisa iyadoo oonan dano kale oo laga fiirinayn in dib loogu istaago. Haddii marxaladdan samata bixin dhici weydo, waxaa halis dalka ugu jiraa kala gogo iyo kala qoqob aan in laga soo kabto wakhti badan qaadan doono. Waxaana saamaynaysaa ubadkeenna iyo inteenna jilicsan oo dhibtu haysato. Waxaan cod dheer ku baaqayaa in arrinta Soomaaliya dhulka la dhigo, dib laysugu yimaado, dalkana samata bixintiisu ay noqoto mid aan cidna lagu faquuqayn, cid gaarana loogu danaynayn, ee si mug iyo miisaan leh iyo miyir qabta looga hadlo haddii Ilaah idinka dhigo. Arrintaas waxaan rajaynaynaa Puntland inay kaalinta kaga aadan qaadan doonto. Shacab iyo dowladba waxaan diyaar u nahay dhismo dowlad Soomaaliyeed federaal ku dhisan, is ixtiraamaysa, xuquuqaha qof walba ilaalinaysa, damaanad u qaadaysa qof walba meesha uu joogo inuu nolosha laa'iqa u ah inuu ku helayo. Dowlad noocaas oo ka tarjumaysa in aysan noqon mid eex iyo qabiil iyo kala qoqob ku dhisnayn ayaan runtii rajaynaynaa inaan reer Puntland nahay kaalinta inaan ka qaadano. Muddada geedigaas lagu jiro waxaa iga dardaarana dadka reer Puntland midnimadooda inay ilaaliyaan, wadajirkooda inay ilaaliyaan, hay'adahooda dastuuriga ay ixtiraamaan, ku xaqdhowraan cidda markaas dastuurku u masaamaxay inay xilka u dhiibaan.
Inta kale ee siyaasadda ku jira ee xisbiyada siyaasadda ugu horreeyaan iyo indheergaradkuna ku dul joogteeyaan dadka xilka markaas haya in ay ka toosiyaan waxyaabaha ay ku khaldan yihiin oo ku dhaliilan yihiin, gacanna ku siiyaan waxyaabaha ay u arkaan inay wanaagga tahay. Waxaan reer Puntland iyo Soomaaliba u soo jeedinayaa wejiga siyaasadda hadda aan u barannay wuxuu qayb ka qaadanayaa inaan dowlad Soomaaliyeed noqon weyno. Dhaliilaha laysku dhex maraya social media, aragtiyaha uun muuqda hebel booska ka kacso, arrimaha u muuqda hebel waa idiidan yaho reerkeenna ma aha, arrimahaas waa arrimo ragaadinaya mustaqbalkeenna. Dhaqankaasi kuma koobna midka aan xilka hayn, kuwa xilka hayana eedda qayb bay ku leeyihiin. Waxaan u baahannahay in caqligu dib u shaqeeyo, Soomaali dib u xisaabtanto, mas'uuliyadda aan hayno aan dib u eegno. Runtii intii howlgalkan aan ku jirnay waxayna bartay waxyaabo aan annagu ku fakerayn. Waxaa yaab igu noqday ama kaag oo ilaa hadda aan garan la'ahay in dalkan ay dana u soo doonteen oo ay buurahaas u galeen niman ka yimid Venezuela iyo Argentiin. Weligay kuma riyoon. Waan malaynayay anigu dowladahan Carabta iyo Afrikaanka waxa kan inay imaanayaan. Maalintii ugu dambaysay dadka la dilaayay waxay ka yimaadeen qaar Holland, waxay ka yimaadeen Latin America. Waa garan kartaan marka dalkan inuu noqdo dal la sahansaday. Ilka doofaar sahansan miyaa la oran jira horta? Ma saas bay ahaayeen? Dad la sahansaday inuu noqdo waa muuqataa oo dalal kale ku dagaalamayaan. Marka dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntland waxaan insha Allah fursaddaan uga faa'iidaysanaynaa indheheenna inaan dib u furno, xisaabtanka siyaasadeed iyo sida aan uga shaqeyno aan dib u qiimayno. Hanka uu hadda ka sheekeeyey Islaan Ciise, runtii khayr Allaha siiye, kelmado qiimo badan uu ka jeediyey oo ahaa qofku inuu u yaqaano waxqabadka inuu naftiisa wax u qabto. Markaan danta caamka ah ka shaqayno ayay danta gaarka aan hirgelaysa. Dan gaara oo yeelan karno ma jirto oon ahayn inay dadkeenna sharaf iyo karaamo ku noolaadaan, carruurteenna iyo ubadkeenna ay noqdaan dad xarago iyo kalsooni ku nool, ku barbaara cuqdad la'aan. Dhaliisha aan u jeedinayno dhallinyaradeenna oon leenahay daroogay barteen, kana yeeleen, kana yeeleen, mas'uuliyaddaas annagaa iskale. Hankii baan ka dilnay, rajadii baan ka baabi'innay, mustaqbalkoodii baan mugdi gelinnay. Qofku inuu meel walba ku dhaco xaq buu leeyahay, inuu badda isku tuuro, inuu wax walba sameeyo. Runtii waxaan is leeyahay caqli ku filan oo isceliya intuu qofku yaryahay ma leh. Cidda rabta mas'uuliyaddaas leh waa dadka waaweyn oo mas'uuliyiinta ah heerarkooda kala duwan, ama midka dhaqanka ahaado, ama culammada ha noqdaan, ama mas'uuliyiinta dowladda ha noqdaan, ama aqoon-yahanka kaleeta ha noqdaan. Kaalintaas dhallinyaradu dhaliil male, waxay u baahan tahay toosin iyo in la inqaadiyo oo la badbaadiyo. Arrintaas waxaan rajaynayaa insha Allah inay baraarug hor le nagu dhaliso oo aan qayb ka wada qayb qaadano. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan halka ka sheego in aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland kuna taageerayso inay noqoto mas'uuliyaddeeda gudaheed. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan. Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland, Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo inay si miir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan, wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaanna ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan. Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamullada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgayga. Arrintaas waa arrin khatar ah. Waa arrintii Sebtembar 11 uu Bush ku dhawaaqay, adduunyada u kala saaray, ama anaa ila jirta ama waa iga jirtaa. Taas wax shaqayn karta ma aha, waxba ma dhalin ilaa iyo hadda. Argagixisada waa sii xoogaysanaysaa, cudwaankii waa sii socdaa. Dadku waxay ku dhaamaan walaalow aan wada hadalna ma jirto. In meel la isugu yimaado la wada hadlo oo waxa khaldan lagula arko ayaa ah dowga saxda ah. Soomaali dad isku awood sheegan kara ma aha. Soomaali dad isjajuubi kara maaha.
Qof Soomaaliya ama degaan Soomaaliya oo waxa uu doonayo cid kaleeto ay ka bedeli kartaana ma jirto. Waxaa la rabaa keliya dadka degaanadaas degan dhowr yaroo sufahaa intay magacooda qaataan inay meesha doonaan ayna kala dhicin. Dadka intiisa badan waxaa la rabaa go'aanka maamulka iyo degaanada ay joogaan inuu noqdo go'aan iyo maamul loo dhan yahay, hadday tahay dadka dhaqanka, hadday tahay waxgaradka kale iyo dadka xilka loo dhiibtay inta. Haddii qof walba la yidhahdo xil baa lagu dhibay, meeshaa doonta u durduri, hadda waxaa dhacaya waxaan munaasab ahayn oo runtii aan laga mahadin. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu caqliga taliyo, in nabadda laga wada shaqeeyo, in shuruucda iyo xeerarka ilaa hadda aan haysanay heshiiska lagu yahana lagu dhaqmo, wixii tabasho laga qabo la rabo in laga bedelana iyadoo la wada jiro laga wada hadlo oo la xasilan yahay. Puntland waxay diyaar u noqonaysaa iyadoo cid gaarana kilkisha ku wadan, cidna aysan fogaynayn, in nidaamka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay qaybta ay ku leedahay inay qaadato. Waxaan soo dhoweynayaa runtii cid walba oo arrintaa ka shaqaynaysa. Waxaan si gaara farriin ugu darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay shacabka Soomaaliyeed ku siiyeen fursad labaad oo aad dalkan ku hoggaamisid. Waxay kaa dhursugayeen runtii rajo aad u weyn oo Puntland ay kow ka tahay, oo runtii u arkaysay imaanshahaaga inuu noqon doono mid khayr u ah Soomaaliya mustaqbalkeeda. Waxaan rajaynayaa waddada hadda lagu socdo waddo saxa maaha. Waxaan rajaynayaa inkastoo ay wanaagsanayn inaan mimbar naseexo kaaga soo jeediyo, haddana waa ka fursan waaye, maxaa yeelay wax badanoo si hoose aan uga hadlay waxba waa ka qabsoomi waaye. Marka haddaan la ismaqlin waxaa ka dhalanaya waxaan wanaagsanayn. Waxaan ku hadlaya waa dareenka iyo aragtida shacabka reer Puntland ay qabaan. Waxaan rajaynayaa aragtidaas oo ah aan wada hadalno oo wanaagga aan ka wada shaqayno cid diidaysa inaysan jirin. Waxaana rajaynayaa xilligii la ismarin habaabin jiray dalkan wuu dhaafay. Shirar mandhalaysa oo aan sax ahayn qabashadoodu waxba tari mayso. Waxaa la rabaa shirar sideedaba dowladdu xaaladdan oo kale marka ku jirto wada tashi uma baahna. Waxaana la dhaho ra'yi baan ka qaadanaya, go'aankan anaa iskale uma baahna. Waxay u baahan tahay shirar dhab ah oo go'aan wada jira lagu gaaro oo nin walba kaalintiis ka hayo. Laakiin intii qofka loo yeero la yidhaahdo taladayda waa ku dhegaysta keliya, adduunkana loo sheego waa la tashaday hebel iyo hebel, macno abuuri mayso, meesheedii bay ka miismaysa. Marka runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka u malayn maayo inuu qabsoomin iyo waa baaqdana waa maqlayay, wax markiisa horeba si fiicanaan looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco. Suuragal noqon mayso in dad kooban ay dalka masiirkiisa afduubaan, suuragal noqon mayso. Markaas waxay noqonaysaa cid walba wixii markaa la gudboon inay iyaduna ay ka tashato. Waxaan weli furan fursad dadka Soomaaliyeed danahooda uga bogan karaan, dalkana qallooca gale looga sixi karo. In aad garatid waxa markaas kuu muuqda waxa ka ra'yi duwan oo aad go'aan qaadatid ah kaasaan qaatay, wanaag inuu keeno maahan xumaan ma keeno. Bulshadaadana waxa ay jeceshahay waxa wanaagga ku jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kaalinta Puntland oo ah inay midnimadeeda iyo difaaceeda ilaaliso, kaalinta ay Soomaaliya ku leedahayna ay qaadato, runtii dadkeedana ay u horseedo nolol degan iyo horumar. Waa waajib annagoo dhanna wada saarno aan rajaynayna inaan wada gudanno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.